Ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida nagala socotaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
Buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wacan, xilli wacan, maalin wacan, goob weliba iyo waqti weliba iyo meel walbo idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah ayaana jecelahay barnaamijkeenan crypto inaanu ku falanqeyno, islamarkaana aanu diiradda ku saarno waa sidee jawiga crypto, maxaa ka cusub, xuraantu maxay tahay, maxaa la isla dhex marayaa, iyo qodobo kale oo xasaasi ah, iyo waa sidee technolojiyada cryptocurrency iyo blockchain, asxaabtu sidee baan uga faa-iidnay 48-dii saac, maxaa noo kala dambeeyey, iyo qodobo kale. Waxaana dhinaca kale ee live asxaabta nagala socota dhinaca YouTube-ka ay toos noola wadaagi karayaan su-aalahooda, oo naga oo uga jawaabayna su-aalihii ay noogu soo gudbiyaan dhinaca chatka ama wada sheekaysiga, oo halkaasi intii nasiibka u yeelata ay su-aalahooda kusoo weydiin karayaan. Waxaan kale oo un mahad celinayaa asxaabta dhinaca Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast kala socota Crypto Somali TV ee qeybta maqalka, oo iyaguna dunido idil aanu dareemayno in ay Soomaali ku nool yihiin, isla markaana ay ka dhageystaan shanta qaarad ee dunida meel walbo ay ka joogaan, iyagoo howlahoodii maalmeedka ku jira. Qodobada aan jecelahay inaan kusoo qaato waxaa ka mid noqon doonaa IOTA Foundation oo sheegtay in ay dib usoo celi doonto coordinatoradii ama isku xirayaashii networkii IOTA validationka ku sameynayay, kadib hacking aada u culus oo loo geystay wallet iyadu ay soo sheegto, islamarkaana ay mas-uul companyga IOTA Foundation uu ka ahaa oo la oran jiray Trinity, islamarkaana dad hackersa ay nasiib u heleen in ay gacanta ku dhigaan lacag gaaraysa 2.3 milyan oo dollarka Maraykanka coinan u dhigma oo IOTA halkaasi ay ka xayuubsadeen. Taasina waxay keentay in mainnetkii coordinatorada ahaa ee IOTA isku hagayay validationkana ka sameynayay la dansho si loo baaro arrimahaasi. Dhanka kale, sidaanu la soconno, safmarka cudurkani dilaaga ah ee aanu dareemayno ilaa iminka in dad ku dhow 2000 iyo above ay u geeriyoodeen, islamarkaana dunida qaarado kala duwan ka dilaacay, ayaa walwalkiisu waxa uu kusoo kordhinaya dhaqalaha dunida halis aada u culus, taasi oo keeni karaysa in ay wax iska bedesho qaabka crypto iyo jawiga aan ugu dhex noolnahayna ay wax iska bedelaan dunida goobaha kala duwan aan ku kala noolnahayna. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabta Soomaaliyeed ee dunida ka kala socota, islamarkaana Crypto Somali TV ku xiran, in Ilaahay uu ku shar iyo shar tiro halista cudurkani safmarka ah, islamarkaana hay-adda caafimaadka adduunku weli ay taagan tahay cudurku safmar looguma dhawaaqi karo. Aanu aragno iyada oo aada moodo shirkii jaraa'id ee maanta qabteenna weli inaysan ku dhawaaqin in cudurku halis dunida ku yahay, oo weli ay taagan yihiin fayraska natiijaha loo keeno, balse aan xaqiiqdiisa weli gacanta lagu hayn. Waxaanse dareemaynaa dhaqaalaha dunida marka ay noqoto wadanka Chinaha, suuqyadii waaweynaa ee Aasiya, Yurub oo iminka ay ka bilaabanayso, isla markaana aanu dareemayno in suuqii weynaa magaalada Milano -6 iyo ku dhawaad uu sii marayo, taas inay keeni karayso in dhaqaalihii Yurub oo wax weyn iska bedelo iyo suuqyadii dunida oo iyagu naftigoodu la daalaa dhacayo arrinkaasi. Waan arki doonaa iyada naftigoodu bal waxaa crypto ay ka bedeli karayso iyo jawigiisa kale. Sidoo kale Bitcoin derbigiisan 9006 ama 9400, derbi aada u wanaagsan, volumekiisu fiican yahay, ma noo noqon doonaa oo awoodi karaya inaanu xijisano in 9400 oo dollarka Maraykanka uu noo ahaado meel stable nagu ah oo aan isdhihi karayno waan isaga sii xagjirsanaan karayna? Maxamuud Kenaan, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamuud, soo dhawaaw. Share siidhaha asxaabtiinana la wadaaga si dhinaca su-aalaha ay noogu suurto gasho in aanu wadajir wada qaadano inta muuqaalku uu live yahay. Waxaanu eegi karaynaa qeybaha kale ee suuqa 24-kii saaca ee lasoo dhaafay. Coinankee la isdhihi karayaa cerka ayay isku soo shareereen oo wax waa iska bedeleen, inkastoo suuqu uu weli down haddana ahay, waxaase jiray coinan soo qaaliyoobayay.
Waxaana ka mid ah Algorand oo isagoo aanu dareemayno 21.94% inuu cerka isku soo shareeray. Waxaa kaloo dareemeynaa Rent 9%, yaa kale Wave isagu naftigiisu 7%, Cosmos 6%. Coinanka aad ku waaweyn, Decred oo kale isagu naftigiisu coin aada weyn waaye, 4% ayuu cerka isku soo shareeray. Horizen isagu naftigiisu 3%, Zilliqa isagu naftigiisu 3, Monacoin 2%, Swipe, Python weli waxaad moodaa in downka aanu nahay, isla markaana suuqu 24kii saac aysan wax weyn aysan iska soo bedelin. Balse aan noogu horumaray inta aanan u gudbin qeybahan kale, bal aanu falanqeyn karayno, aanu ogaana bal muxuu wax ka bedeli karayaa safmareynka cudurkani ah ee gudaha wadanka China ka dilaacay, ilaa iminkana aanu dareemayno in qaarado kala duwan oo usoo kala gudbay oo dunida ah. Taasina waxay keentay in uu dhibaato baan uu geysto, inkastoo aan Ilaah ka baryayo in qaaradda Africa uusan geyn musiibadani, oo wadamadii caafimaadkoodu uu sarreeyey ay la qayla dhaaminayaan halistiisa iyo xamilaadiisa. Balse sidaanu dareemayno, waxay ugu magacadareen COVID-19 oo isagu loo yaqaano waxaa la yiraahdo ama viruskani coronaviruska, waxaanu ayaa isagu waxa uu noqonayaa mid dhinaca dhaqaalaha kulaylkiisa wata, oo aanu arki karayno waxyaaba aad u fara badan in ay dunida iska bedeleen, haddii ay ahaa lahayd waxyaabaha supply chainka ama kala gudbinta dhinaca ganacsiga iyo warshadaha. Qaaradda Africa oo kale inta badan xitaa hadda waxay ku xaran tahay, marka laga tago dad fara badan oo Soomaaliyan ah uu ganacsigoodu ku xiraya gudaha wadanka Chinaha, waxba ma soo baxayaan. Waxay keeni karaysaa carqalad taasi in supplygii ay heli kari waayaan, oo dad fara badan waxa suuqa yaala ay noqon doonaan kuwa qaali ah, kuwaasna wixii ay meesha ugu xanibnaayeen ay ku xanibnaan doonaan, oo ay iyaguna ku dhaqaala weynayaan in suuqyadii caalamiga ee waaweyne ee dunida ay wax usoo kala gataan. Taasi marka ay noqoto crypto, waxaanu dareemi karaynaa weli in momentum fiican aysan ka haysan, oo weli volatilitygeedii ama isbedbedelkeedii uusan weli si fiican uusan u bilaaban. Waxaase uu virusku halis ku yahay marka loo eego total ahaan warbixintii 48 saac ka hor kasoo baxday wadamadani 20ka wadan ee dunida ugu taajirsan iyo IMF ta naftigeedu oo tilmaamayay in dhaqalaha dunidu uu halistiisii uu ku jiray ee loo cabsi qabay sicir bararkii dunida uu soo dadejinayo cudurkani safmarka ah ee wadamadani ka dilaacay. Hadduu sidan usii socdana xawaarihiisu 48dii saac ka hor waxoogaa xawaara ayuu lahaa, balse waxaad dareemaysaa iminka 24kii saaca ugu dambeeyey in yara xawaarihiisu uu yaro degayay, taasina ay Ilaah ka tugayno in uu iska sii dego oo aysan noqon in malaayiin dad dunida ku nooleh ay halistaasi lasii noolaadaan. Balse goobo aad u fara badan ayuu taabanayaa, oo wadamo aad u fara badan ayaa iminka si aada uga qaylinayo. Dhinacan gudaha wadamadan Yurub la isku yiraahdo oo kale, wadanka Talyaaniga waxaanu dareemaynaa in magaalooyin waaweyn oo ilaa iyo toddoba gobol ama lix gobol ka badan loo xiray, ilaa iyo dhowr iyo toban degmooyinna iskoola iyo jaamacado aan la aadaynin, magaalooyinka qaarna aanba la gelin lagana baxaynin. Waxaa ka mid ah magaalada dhinaca dhaqaalaha wadanka Talyaaniga ugu weyn ee Milano, oo iyadu ah magaalo suuq weynna uu ku yaala, oo suuqii Talyaaniga ee dhinaca European stock isaga naftigiisu xafiisyo u weyn ku leh, islamarkaana ay kambani aad u fara badan iyo ka howlgalaan, xarun dhaqaalana u ah guud ahaan wadanka Talyaaniga oo dhan. Haddii la xiro kambani aad u fara badan oo dhinaca fashionka iyo dhinaca dhaqaalaha xitaa ay iminka u suurtageli laadahay, iyo xitaa festivalkii isagana Veneza ka dhici jiray oo sanadlaha ahaa, oo isaga naftigiisu sanadkan qaarkood qilqiil ku yara dhacay, qaarna la xanibay oo la yiri batatabo lama qabanayo, magaaladuna ay goodoonsan tahay. Waxyaabahaasoo dhan marka laysu soo aruuriyo iyo jababka dhinacan, waxay keentay in suuqii tole magaaladan Milano ku yaalay uu down noqdo, taasina hormuud ay u noqonayso in dhaqaal xumidii Talyaaniga ka jirtay ay soo degdegayso, oo noqon karaysa hadduu tan ay kusii jirto ama uu kusii jiro wadanka Talyaanigu muddo bil ka yar ama 15 maalin, haddii uu sidan sii ahaado xaaladiisu, noqon karta in Griiga oo kale sheekadiisu noqoto. Taasina waxay keeni karaysaa halis aada u weyn oo jiritaanka Dhinaca dhaqaalaha ee Midowda Yurub, sababto waxa ay la daalaadhaceen garabsiintii wadanka aan iraahdo Griiga oo kale oo bailoutkeedii ilaa iminka xitaa dowlad nadiif ah oo cusub ama xoogan ay ka dhici laadahay. Malaayiin wadanka Griiga u dhashana mustaqbalkoodii wuu ku baaba-ay, oo dhalinyarada iminka u nool oo dhan ay taa oo qura deenbixis dad u nool. Kuwanina waxa ma noqon doonaan kuwa sidaas oo kale mustaqbalkoodu u baaba'o, mise rajadu waxay ku kaxirnaan doontaa hadba ficil celinta, inkastoo ay iska yara halis badan tahay. Goobaha iminka la xaniba xataa waxaa kamid ah goobihii masaajidada iyo kiniisooyinka, goob ama goobaha cibaadada oo dhan ee dhinaca diimaha oo dhan. Wadanka Talyaaniga dadku ku nool gumalahaasi waxay tahay meel aada u xaniban, islamarkaana aysan jirin wax dhaqdhaqaaqa. Taas waxay keenaysaa halis aada u fara badan. Tan kale, marka laga soo tago duni ahaan, xitaa marka loo sii fiiriyo dhibaatooyinka halista uu geystay, waxaa kamid ah sida kambanigii Apple oo kale ee wadanka China oo kale layska xiray, lagu kala tegay. Korea sidoo kale waxaanu arkaynaa Samsung in la xiray, oo xataa warshadii dadka shaqaynayay laga helay cudurka oo kambaniga Samsung la danshay. Waxay ku noqonaysaa Aasiya iyadana down kale, iyadoo xitaa suuqyada waaweyn ee New York Stock Exchangeada waaweyn iyo S&P 500 iyo Dow Jones iyo kuwa aada u fara badan ay wada qabaan dhaca uu soo wada dhacay, qiimo dhacan uu ku yimid suuqyadan waaweyn ee iyadu naftigeedu loo kala horhormarayo oo ay kala darajo sareeyaan. Waxaanu dareemaynaa Dow Jones oo kale in aanu dareemayno in 2.8 maanta ay ahayd downkeeda, Nasdaq 2.9, iyaduna kuwo kale aada u fara badan. Tesla oo isagu naftigiisu shareholderadiisu suuqiisu uu aada u sareeyay oo la dhahaya sidii Bitcoin ayuu Tesla cer ka qabtay bishii aan iraahdo 3 asbuuc ka hor, oo ilaa dhowr boqolna uu kasoo tegay, ilaa kumena uu kor usoo jaray oo uu iminka down yahay 6.5, oo isagu naftigiisu halis ku ah. Waxyaabahaas oo dhan marka la isku soo dardaro, dahabka 3% ayuu maanta cerka isku soo shareeray, oo isaga oo 7000 aan dhaho 1600 la kala gadanayo ayuu mar qura 1700 iyo hee u jarmaaday. Ujarmaadida dahabku uu lugaha dhulka ka qaaday, ma la isdhihi doonaa Bitcoin wuxuu noqon doonaa mid xiriir wanaagsan la leh oo sidii horaantii dhacdadii dagaalkii Iran iyo Maraykanka ee dilkii sargaalkii Iraaniga ahaa wadanka Ciraaq lagu dilay oo kale, ma noqon doonaa kuwa mar qura cerka isku wada shareera? Weli waxaad moodaa ku-xirnaanshihii Bitcoin in uu soo yara degay oo uu aanu dareemi karayno in ay iska tahay, balse rajadu waxa ay tahay maadaama inagu naftigeenu sanad ahaan 7% ku dhawaad in ka badan aan cerka isku soo shareernay markii market capkeenu uu gudaha noo gelayay 300 iyo above bilyan oo dollarka Maraykanka, balse weli momentumyadu waa ay sii socdaan. Waxaase hubaal ah in wax weyn isbedeli doonaan, oo sidan haddii halista safmareyka cudurkani uu sii socdo ay keeni karayso dhibaato dhaqaale iyo dhibaato bulshada dadka dunida ku noole oo dhan, sidii madaxa hay-adda caafimaadka adduunka uu sheegayay oo uu taagnay wadamadan Talyaaniga, Iran iyo sidoo kale Kuuriyada uu dhahayay isgarab qabsada oo daacad isu noqda oo iskala shaqeeya sidii aad xal degdega uga gaari lahaydeen ama aada uga babac dhigi lahaydeen, isagoo si gaara madaxa hay-addu u codsaday in dadka da-dahna isha si gaara xaaladahooda loogu sii hayo, balse ay diidan yihiin hay-adda caafimaadka dunidu inay ku dhawaaqdo safmareynka dunida ka dilaacay oo ay taagan yihiin weli uma qalmo in la dhaho safmareyn, laakiin waa raadad waa leeyahay ee is adkeeya oo dad iska dhiga. Geeridiisu way soo badanaysaa oo taas ayaa walwalka ugu baan ah, iyo weli in uusan jirin talaal ama daawo la siin karayo, iyadoo dadka qaar xitaa oo dhakhaatiir Talyaaniga ay ku dooday ay taagan yihiin kan u dhimasho mooyaane xal kale looma hayo, oo iyagu waxay ku andacoonayaan dad negative waa la dhahay oo waa laga waaye la dhahay ayaanu markay noo imaadeen ayadoo lasoo baaro la dhahay waa kasoo fiicnaadeen oo fiican yihiin, kadib noo keenay oo ciladii ay sidaasi noogu soo korortay. Laakiin Ilaah ayaa garan doono. Waxaase iyana aada u wanaagsan in China uu mamnuucay xayawaankii dhinaca badda ee nuuca viruskan uu ka yimid qayb ka mid ah ee SARS-ka horena sanadiyadii 2009-kii looga helay uu moodo in ay mamnuuceen, taasina guul kale ay noqon karayso oo la isdhihi karayo shaydaabuloyaashaas wax walba oo ay liqayeen oo socda waa laga yara roonaan doonaa, oo waxay noqon doontaa in la yidhaahdo Rajadu waa ay dhaantaa, balse waxaa jiri jiray isku xirnaansho iyaduna suuqa. Waxaanu dareemaynaa in isku xirnaanshaha iminka dhinaca Bitcoin suuqyada kale marka aad eegto aysan weli ahayn mid jirta, oo aanu dareemi karin in isku xirnaansho aada u weyn uusan jirin, oo aana arki doonaa wixii kale ee iyana kasoo cusboonaada. Balse halistaas ayaa dunidu iminka ay wajahaysaa, waxaana wanaagsan in markan oo kale ay noqon karto goobaha halistan in usii diyaar garowgeed oo kale in ay kuu noqoto mid aada ugu sii diyaar garowdo ficliyan qaabkii aad ugu noolaan lahayd ama aad u adkeysan lahayd halistan iminka areadaad ku nooshahay, haddii ayba soo gaartay. Haddaysan soo gaarinna Ilaah maba soo gaarsiiyo oo meesheeda ha kaga hayo. Balse walwalku waa uu soo kordhaya oo dunidu waxaa la taagan yahay caynkee ayaanu u abaarnaa. Waxyaabaha suuqyadan waaweyn ee dunida xitaa hoos usoo dhigaya waxa waaye in sarifleydu ay ka fakarto. Waa goobaha ugu wanaagsan stocka oo kale xiliyadan oo kale wax la gashto xitaa, laakiin waxay taagan yihiin in riskiga aan isu celcelino ayaanu isku dayeynaa si dadka aan wax u maalwaatolo, dadka aanu hantidooda hayna ee aan sariflayaasha u nahay aanu wax isugu celcelino oo goobo ay suuqa kasoo galaan aanu u samaysano, isla markaana goobo kale oo ay sidoo kale survivor ay kusii ahaadaan oo ay halista ugu sii baaraandegaan iyana ay u jirto. Waase arki doonaa dhinaca qiimaha, waase usoo noqonaynaa iyo waxa iska bedeli karayo. Dhanka kale, sida aanu la soconno, Cardano waa tolocoinkani la yihahdo IOTA ayaa isagu waxa uu ku dhawaad 2 asbuuc la daalaadhacayay cilad dhinaca mainnetka ah oo ma jirin ama 98% adeeg ayay ahayd in Cardano coin aan iraahdo, iga raali noqda, coinkani la yihahdo IOTA aad dirto, oo taasi ay colays wadan ay keenaysay. Waxayna iminka companygani IOTA Foundation ama Internet of Things coinkan la yihahdo ee IOTA ee doonaya in mashinadu dunidu ay isla hadlaan oo iyagoo ay wax isu diraan, oo aanu arkayno inay partner ama xubnaha ay leeyihiin companygan ee baabuurta Jaguar soo saara iyo Land Rover baabuurtiisan modelada cusub ah, in dadku ay isu diri karayaan iyo xitaa parking in lagu bixi karayo automatic chargeka baabuurka ama gawaaridan la kaarikeeya dhinaca korontada oo kale ee parkinada ah, oo mashiinka aad ku kaarikaysanayso IOTA aad u diri karto, oo ay tijaabooyinkooda ay wadaan oo Holland ay ka sameeyeen, Jarmalka sidoo kale ay ka sameeyeen, balse aan weli mainnet iyo public aanan imaan, oo u baahan iyadana lacag aad u culus in la gelsho si uu u noqdo active. Companyga waxaa dhacday in lacag ku dhow 2 milyan oo dollarka Maraykanka oo 2.3 milyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganto oo tokenka ama coinkani IOTA la yiraahdo qolaha karisa ay u fududaatay in ay ka xadaan dadka isticmaalayay walletka Trinity Wallet oo companygu uu design gareeyay IOTA iyaga naftigoodu. Balse ma walletka ay design gareeyeen ama ay naqshadeeyeen ama codekooda ay qortay companygani IOTA ayaa cilada leh, mise qolo kale ayaa jirto? Baaritaano dheer oo companygu uu IOTA Foundation ay gashay waxay kaliftay kow markii koowaad intaan baaritaanka lagu bilaabinbo in warbixintu marka ay bilaabeen in bulshadii Trinity Walletka isticmaalaysa ay dhahaan: "War coinankeeni waa la qaadanaya, war maxaa jiro?" Oo forumyada dhinaca Redditka oo kale ay ku weydiinayeen IOTA Foundation. Waxay keentay in hay-addu go-aan ay qaadato ah in qolooyinkan coordinatorada la yiraahdo, maadaama consensus mechanismkiisa ama qaab dowladeedka uu ku shaqeeya weli foundationku uu hoos tago oo nodadka coordinatorada ah ee isku xira dadka transactionadooda ay iyagu weli yihiin xarunta ugu weyn ee ordisiinaysa, oo systemku ay usoo wadeen wax consensus mechanism ay ugu magac dareen sidaan jeclahay. Waa iga maqan yahay, laakiin consensusna aada u cajiibahay oo test tijaabo ku jira ayaa jira oo ay soo wadaan oo ay doonayaan in decentralized systemku uu ku noqdo. Balse weli xarun maadaama uu yahay, waxay keentay in la dasho oo nodekii coordinatorada iyagoo ay damiyaan. Taasina dad fara badan oo reer crypto waxay dhaheen: "Ob ruuxa maxaa local server ma coinku uu ku orday, maxaa jira?" la dhaha. Laakiin cilada lacagtan tirada badan waxay keentay oo walletkii hay-addu ay dhistay in tani ay dhacdo oo go-aankaas ay qaataan oo Trinity Walletkana noqoto in ay offline noqoto. Waxay keentay marka in companygu ay heshiis awatola ama ay caawinaad weydiistaan hay-adaha dhinaca sharciga oo kale ee waddanka.
Guddigani cyberka oo ahayto leh Jarmalka, xarunta Jarmalkiisu tahay ee wadanka Jarmalka, qolooyinkan la dagaalama dhinaca dhaca ama halista ka timaada cyber crimeka loo yaqaano, iyo guud xafiiskan kale ee US Federal Bureauga oo isaguna baaritaan ku sameynayay si loo soo helo raadadka hackerska iyo meesha ciladu ay ka dhacday. Waxayna hay-addu soo report garaysay ama ay soo sheegtay in ciladu ay ka timid oo qeyb saddexaad, maadaama hay-addu ay sheegeen in ciladu ay tahay ama albaabada jilcan ee laga soo galay walletka ay ahayd oo qura qolooyinkan la yihahdo MoonPay, oo iyagu ah maadaama IOTA companygan MoonPay oo isagu ah company bixiya paymentyo kala duwan oo dhinaca cryptan aad ku gadan karto lacagtaada adigoo isticmaalaya kaarkaadii bangiga, ama in crypto inaad iska gado, aad ayaga inaad ka sarifto, aad soo dirsan karto, oo adoo adigoo doonaya lacag caadi ahna aad tegi karto, adiga oo crypto watana aad tegi karto. Marka taas waxay keentay, maadaama adigoo lacag caadiya wata aad tegayso, in xarun dhaxa aad garaacdo waayo oo MoonPay serveradooda aad tagto, iyagoo exchange ay kuu sameeyaan oo kuu soo diraan. Laakiin waxaa jiray albaab walletka Trinity, maadaama toos looga dhex gadan karayo oo MoonPayga looga gadan karayo qofku isagoo walletka Trinityga ay usoo degsan tahay, in ay dhacday in hackersku MoonPay wallet applicationadoodan ama SDK-ga waxaan loo yaqaana ee development kit-ka ah ama handleka fududeeya in lacagtaadii iyo lacagtii caadiga ahayd ee fiat moneyga iyo lacagtan kale ee digital walletka ah ee coinkani IOTA ay isla ficil galaan, isla markaana exchange rateka xogta ahna ay kala qaataan, wixiina ay kala wareejiso. Waxay u baahnaato marka in qolooyinkan MoonPay uu serveradoodii loo diro updateyo malicious ah oo keentay in iyaguna walletka marka ay soo kacdo mar walba uu MoonPay ku dhahayo waxaad samaysaa updatekan oo ku fududay doona waxaa, laakiin software qaybta dambe hackersku ay ka maamulayaan ayaa ku dhex socda oo kalifi karaya in uu albaabo fara badan ku dhex faafo gudaha walletkaada oo uu filtration ku sameeyo, islamarkaana uu bilaabo inuu uriyo waxaan loo yaqaano private keyada walletka softwarekaada, maadaama markaad walletka soo dejisato uu private keygaadu computerkaadu xubin ka dhex ahaan doono oo walletku qeybta dambe marka transaction aad diraysa. Cashirada waxaanu ku qaadan doonaa suuqa dj cryptada iyo dhinaca blockchainka taxanaha noo ah oo kusoo qaadan doonaa asbuuca dambe qaabka walletku ay u generate garayso private keyga iyo tole iyo public keyga iyo siday isula shaqeeyaan iyo waxaa la yiraahdo digital signature ama saxiixa digitalka ah, maadaama mar walbo aad wax dirayso aada u baahan tahay saxiix, saxiix aad u baahan tahana ay walletkaadu kuu qaban doonto, adiguna aadan ogeyn, oo qeybta dambe shaqadaasi ay kaaga fudaanayso. Tusaale, igaraal noqda, markaad idhahdo waxaan kuusoo dirayaa laba xabo IOTA ah, walletkaada waad furay, addresskan kuusoo diraa, send ku dhahoosaa. Laakiin send marka aad taabanaysid, walletkaagan caadiga ah ee computerkaada ku ordayso waxay qeybta dambe ka qabataa shaqooyin aada u fara badan. Shaqooyinkaas waxaa kamid ah xaqiijinta waxaan inaad adigu dirtay oo aad saxido, guaranteegeeda bixiso, iyo inaad haysato iyada naftigeedu guarantee kale ah. Labadaasoo israacday waxay keenaysaa digital signatureka oo iyana bad kale oo howl kale noo qabanaya. Balse waxay kale oo la yaab leh oo farsamaha oo ay adeegsadeen oo aan ka cabsan doono 90% in suuqyada waaweyn ee crypto weerarkoodaasna albaabkana uu nagu furmo. IOTA Foundation waxay sheegaysaa malicious softwarekaas markay keento oo wixii ay filtrationkii ku sameeyeen in ay helayeen qolooyinkan hackersku in ay qaataan waxyaaba aada u fara badan. Marka waxyaabihii ay qaateen iyo coinankii ay qaateen ma aysan soo cadeyn, laakiin waxaa la yaab leh in farsamo kale ay isticmaaleen, sida IOTA Foundation ay noo sheegayso, ay leedahay tugadii hackersyada ahay exchangeyadii ayay ku deposit garaysteen, laakiin exchangeyada qaabkii ugu deposit garaysteen ayaa waxay noqotay in coinkii lacagtan gaaraysa 2.3 milyan oo doolarka Maraykanka inaysan hal exchange ku shubin, toban toban kun ay ugu kala shubeen goobo kala duwan oo tartiib tartiib ay uga soo saarteen, ayadoo KYC looga baahnayn, sababtaa intooda badan cryptooyin ama exchangeyadan waaweyn aanu la ficil galno qaarkood waxaa u ah Stepka koowaad in qofku ilaa laba bitcoin maalintii withdraw uu ku samey karo. Hadba waxay ku xiran tahay qiimaha bitcoin iminka uu joogo. 9,000 ayuu areadiisa ayuu ka agdhow yahay, ilaa 10,000 iyo xoogaa ayuuna ahay ciladan marka ay dhacaysa bitcoinka. Waxay la mid tahay marka jab bitcoin ayagoo withdraw ku sameynaya ama hal xabo oo kale 10,000 exchange-gan ku shubaan, waa ka cadaystaan, taasay 10 kale ku shubaan, waa ka cadaystaan. Tan marka waxaan ka cabsan doonaa in levelkan ah laba bar waa laba bitcoin per day ayaad withdraw waxaad ama aad kasoo dirsan kartaa ama aad kusoo diri kartaa exchange-ga ee adigoo lagaga baxnay wax sharciya, ay tani cilad nagu soo noqon doonto. Waana arki doonaa, inkastoo taasina jidka ay kusoo jirta sidaan sii dareemayaba oo hintigeedu iminka heeda aad u fara badan oo dhinaca sharciga ay gaartay, iyadoo hore loo ogaay, balse iminka lacag aada u fara badan ay luntay oo isqabsigeeduna uu dhammaanayn, IOTana aysan soo celin doonin sida iminka la dareemaya, inkastoo networkii ay freeze garaysa, laakiin lacagta qaar fara badan ayaa maqan. Iyaguna may sheegayaan, balse waxay taagan yihiin waxaa loo baahan yahay in dadku ay attention sameeyaan, islamarkaana post ama warbixin ay inta dadka ay kula wadaagayaan ay leeyihiin waxaad isticmaashaa protectionkan, oo waxay ka dhex saareen applicationadii hackersku ay kusoo dhex shubeen MoonPayga walletka server la shaqeynaya ee Trinity Wallet. Waana arrin aada u culus. Cryptona waa iska howd oo mar walba halisteedaas waa ay leedahay, waa ayna dadkuna inta badan way kula dhex nool yihiin iyada naftigeedu. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaadana la socodsii. Aad ayaan uga mahad celinaya asxaabta dhinaca maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast oo iyaguna raydad wanaagsan noo siiya. Noo wada raydadka si dad fara badan oo crypto doonaya in ay la noolaadaan ama suuqani waqti ay siiyaan ay noogu soo biiraan, islamarkaana dad fara badan oo Soomaaliya qaybta maqalka ay uga helaan. Si taasi waxay fududay doontaa maqalka Spotify iyo Anchor FM iyo Apple Podcast in dad fara badan ayadoo howlahoodii shaqo wata aysan u baahnayn muuqaalada dhinaca Crypto Somali TV kasoo baxa, in muuqaal ahaan ay ula ficil galaan oo halkan ama platformyada kala duwan ee haddii ahaaneed LBRY ama Steam platform ama YouTube-ka ama Facebooka groupkeenaba, intuba in aysan u baahan inay imaadaan oo ay nagala socon karayaan qeybahooda maqalka. Taasina waxay keenay in dad fara badan ay gaarto. Asxaabtaada dhinaca maqalka dadka dhegaysta la wadaaga asxaabtiina kale, waxay tirahdeen bal imaado podcastigan Crypto Somali TV dhegaysta oo xogihiinana aan dhaho aragtiyadiinana noo soo dira. Ar walbana waan soo dhaweyneynaa wax alaala wixii aragti ah oo asxaabtu ay nala soo wadaagaan. Dhanka kale, sidaanu la soconno, waxaanu haysanaa derbi, inkastoo weli derbigeenan uusan yara adakayn oo aanu dareemayno in bitcoin qiimo kala duwan uu marayay asbuucyadan, marna cerka uu isku yara shareerayay oo laisdhahay ob ma 10,000 oo madaxa noogu xirrayd baa la jabin rabaa mise waa laga soo noqon doonaa? Haddii la noqdo ma 8,000 baa loo noqon doonaa oo ma derbigii adkaayo 9,000 haddana usoo dhex rafaadi doonaa? Su-aaluhu waa ay badnaayeen. Iminkase waxaad moodaa in levelo aada u wanaagsan aanu haysano. Levelada ugu wanaagsanna ay ka mid tahay in derbigan 9,400 uu noo noqonayo. Haddii loo noqnoqdo wuu jilci doonaa oo derbiga jugtu markay ku badato dhinaca marka dambe dhinac ayaa looga baxaya, laakiin rajadeenu aada ayay ugu wanaagsan tahay in aan ka haysano in volumeku uu dhammaado, isla markaana ay adag tahay in volume fiican la hela ama gadiid fara badan ama coinal fara badan ay suuqa yaalaan xilliga 9,400 la jooga, taasi oo dadka suuqa hoos u riixaya maskaxdooda rogaya oo dhahaya ob dadku diyaaru maaha inay gadaan coinanke, aanu uga dhigno 9,500, taasina suuqu uu dib ugu soo yara noolaan karayo. Balse celad kalena waana haysataa oo derbi kalena waa jiraa oo isna 10,400 oo isaguna tiir adag nagu ah, balse asigaas haddaan u noqnoqono annagoo kor u soconno way fududahay jaridiisu oo 11-ka iyo shanta iyo 11 iyo 250-ka rajadeedu way wanaagsan tahay. Mar walbase waxaa noo sii daran marka ay noqoto downka qeybta hoose in derbiyagan 9,400 uu noo noqdo mid wanaagsan, iyo iminka naftigeedu oo 9,600 shuna 9,600 oo dollarka Mareykanka ay derbiyo wanaagsan iyadoo naftigeedu noo tahay. Waase kor rajadeedu iyada naftigeedu ma xuma oo dadku dhinaca asbuucan marka loo fiiriyo volatilityga ama hoosu dhaca iyo kor u dhaco waa uu wanaagsanay oo 9,600 haddaad kasoo qabsato ee 9,800 ama 9,900 aad kaga baxdo, welina aad ku sugan karto 9,500 ama 600, rajadeedu aad ayuu wanaagsan tahay. Dad fara badan ayaana weli waxay taagan yihiin.
Waa ka xunnahay inkasta oo gapkii CMU duna uu naga horeeyo 11,600 aanu jari lanahay oo iyada naftigeedu noo dhacday, balse time frameka marka loo fiiriyo waxaanu dareemi karaynaa in weli chartkan 4ta saacadood oo kale ah aanu fiirino in volumekeenu uu noogu ekaanayo in suuqu areadan 9,400 markuu soo gaaro rajadu ay adag tahay in dadka hoos suuqa u riixaya ay coinan ay heli karayaan oo gapku uu noo wanaagsan yahay. Waxaase dhanka kale iyadu naftigeedu uu colays ka jira marka loo fiiriyo market capka guud ee cryptada, gaar ahaan oo isagu naftigiisu darbi fiican aanu dareemayno in weli aanu haysano. Haddaanu sii haysano darbigan hadda calaamadan meeshan iminka uu joogo derbigiisa kale ee ka hooseeya oo ah in darbi fiican aanu ka galno inta udhexaysa 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ilaa 250 bilyan. 3,000 waa ereyadan kore oo aanu ereyadiisaas aanu joognay February 12-keedii oo kale, 3,303 bilyan oo dollarka Maraykanka. Ilaa haddaanu ku haysano leveladan kale ee ilaa 3,050, waxay noo noqon karaysaa momentumyadeenu noqnoqodkaani inuu noo badnaan doono oo labada derbi mid uu jilici doono. Laakiin waxaa noo daraan doonta in aanu soo jarno oo aanu halkani imaano iminka falaarto ay joogto linekan cad linekiisa labaad oo aanu imaano. Hadda weli market capkeenu rajo ayaa ku jirto oo noqda 278 bilyan oo dollarka Mareykanka areadeeda ha 278. Areadan 70-meeyada ilaa 50-meeyada haddaanu difaaceeda haysano, rajadeenu weli impact ayay leedahay oo aanu joogi karayno zonekani. Haddaan zonekani joogno, rajo wanaagsanna waan qabi karayna, oo waxaa loo cabsanayaa hadduu dhaqaaqu Bitcoin ka yimaado oo dhinaca kore aanu dhaqaaqno oo 10,400 jarno, in rajadeenu 325 bilyan ama 350 bilyan oo dollarka Maraykanka darbiyadiisaas aan dagaalkeeda u geli karayno. Oo taasina hadduu asbuucan noogu haysto ilaa 250-kana aan ilaashano, waxaa cad in weli wax badan uu noo harsan yahay. Altcoin naftigeedu market capkeedu iyada naftigeedu waa uu leeyahay darbi wanaagsan oo isna momentumkiisa sii wadi karayo oo kalifi karayo in rajada altcoin iyadoo naftigeedu uu wanaagsanaado, oo 91 bilyan marka loo fiiriyo lacagta Bitcoin ka hooseysa oo dhan, lacagta ku jirta o dhan marka laysku daro oo 91 bilyan ah, iyadoo naftigeedu hadday ilaashato derbigan 82 bilyan, iyadoo naftigeedu in momentum aada u wanaagsan ay heli karayso oo 112 bilyanna ay noqon karayso momentumyadeeda aadka usii wanaagsan oo kalifi karaya in suuqu uu meelo fara badan tagay, islamarkaana aanu helno garaafyo aad ku kala duwan oo noo tilmaami karaya in altcoinka market capkeedu haddii ay sidan usii ilaashato uu noo wanaagsanaan karayo, oo noqon karaysa in aanu cilaashano labadan zone ee cagaarada kala duwan oo ah zonean aada u wanaagsan, islamarkaana resistance fiican u noqon karaya oo kalifi karaya in ay cerka isugu keen shararto. Waana arki doonaa iyadoo aanu ognahay halistan in ay soo baxday dhinaca dhaqaalaha dunida marka ay noqoto, sida IMF to Midowda Yurub aan iraahdo, wadamadan xitaa G20-ga ama 20-ka wadan ee dunida ugu hodoonsan ay tilmaamayaan in uu virusku halistiisa leeyahay. Waase arki doonaa wixii kale kasoo kordha, balse ciyaaraha modin sanad ahaan marka la fiiriyo weli waxaanu dareemaynaa in momentum aada u wanaagsan aanu haysano quarterkii koowaad, 30-kii maalmood ee ugu dambeeyey iyo sanad ahaanba weli cryptadeenu in ay noo wanaagsan tahay oo weli momentum aada u wanaagsan aanu haysano. Coinanki aanu soo xulanane 30-koodii maalmood ee aanu ku jirno naftigeedu ay weli cerka noo siiyihiin. Wixii kaloo su-aalahna waad ila soo wadaagi karaysaan asxaabta dhinaca muuqaalka iminka jaaniska u heshay in toos ay nagala socdaan Crypto Somali TV. Bitcoin waxaanu dareemaynaa in weli down uu yahay oo 2.91% down uu yahay oo lakala siisanaya 9,624.13 centi oo doolarka Mareykanka. ETH isagu naftigiisu weli -3.62 ayuu maraya oo 263.10 centi ayaa lakala siisanaya. XRP 26 centi. Waxaanu dareemaynaa Bitcoin Cash yaabo suuqu waa gaduudan yahay, bud baa nalala dhacay, bud baa nalala dhacay ogtahay.
Algorand waxaanu dareemeynaa 5.26, isaga keligiis oo cirka ka yahay suuqa oo aan dareemeyno momentum wanaagsan inuu haysto. Aan arki doonaa, balse weli waxaad moodaa mid laga tagay inaysan ahayn oo chance wanaagsan uu leeyahay soo korid hadday noqoto gaarigan lasoo koro xiliyadan oo kale ayayna ku wanaagsan tahay iibsashada ama gad in aada gadato. Chainlink oo kale waxaanu dareemeynaa 3.90 bay wanaagsan tahay runtii, oo hadhowna isaga gada 44, nasiib wa ayaa garanaya waay. Balse weli waa waqti lasoo geli karaa ayaan dareemi karaya, balse downkani waa muddo kooban oo qura, ma aha mid panic naga dhigi karaya ama aan u walwali karno xaqiiqdii. Waxaana chance-ka ugu wanaagsan ee iminka aan isdhihi karayo haddii soo korid ay noqoto in doontaan aada soo korto xiliyadan oo kale ayay ku wanaagsantaha suuqu. Shan dhibic tartanka dhinaca hoos minuska loo wada ordayo oo coinba coinka uu ka minus hooseeya aad aragto uu ka wanaagsanaan doono hadhow soo noqoshada marka la yiraahdo oo kasoo xawaara jari doono. 24-ka saac ee soo socota ayaa noo sheegi doonta natiijadaasi, balse waa xilligii la dhihi lahaa armaan wax ku tuurtaa xilligan oo kale. Dhinaca Bitcoin ahaanta xitaa naftigeed waxaanu dareemeynaa in dominancega Bitcoin-ka 63.1% ababay. Dhinaca Bitcoin ahaanta suuqa aada ayuu u qaaliyey. Altuwa oynos ahaan ku dhahay xitaa xaqiiqdii. War Bitcoinow dadkii oo dhan waa dardartay. Tezos 6 minus dhinaca Bitcoin-ka ababay. Cosmos 6 haddoo kalead gadanay, lixdaas iyo lix lagu daray ku dhawaad kor usoo qaaliyoma dhinaca Bitcoin-ka hadhow oo kale. Ravencoin 4%. Ilaah ayaa garanaya natiijada, balse coinankan marka sidaan xaalku yahay waa xiliyada ugu wanaagsan ee cryptada la gato labada dhinacba. Haddaad dhinaca satoshiga aad ilaashanaysay iyo haddaad dhinaca dollarka aad ilaashanayso oo saaxiibo dollar tahay, labaduba waad uga soo biiri kartaa. Wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan asxaabta. Like dhaha muuqaalka, asxaabtiina la wadaaga. Bal maxaa idin isdhihi karaysaan marka loo fiiriyo safmareenka iyo halistiisa? Maxaase la dhihi karaa waa ka baran karaynaa ama loogu sii diyaar garoobi karaa? Inta aan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, crypto waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu sii fogaado. Waa saaxiibkiin siidkooda dhahayo sidaas iyo nabadino, nooli kurateen iyo amaana Allah. Hawdka crypto yaan lagu fogaan.
Bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.